Dalkan Sweden ayaa sanadkan waxaa ka dhacay gubashadii ugu weyneyd ee iyadoo ay gaadhayaan kaymaha gubtay ilaa 70 goobood oo ku yaala afar gobol oo waqooyiga dalkan Sweden, taasoo ay gurmad u soo fidiyeen wadamada Jarmalka, Talyaaniga, Poland, Norway iyo Faransiiska, kuwaasoo u isticmaalayay deminta dabkan diyaarado biyo hawada ka soo qubaya, maadaama aanay dalkan Sweden haysan ama aanay lahayn diyaaradaha dabka demiya. Mas-uuliyiinta dalkan Sweden ayaa sheegay inay tahay markii ugu horreysay ee muddo gaadhaysa 260 sannadood uu dalkan Sweden uu ka dhaco kuleyl noocan oo kalea. Waxaa kaloo markii ugu horreysay taariikhda dalkan Sweden ay muslimiinta ku nool dalkan Sweden ay u tukadeen salaad roobdoona oo ay Ilaahay ku weydiisanayeen inuu roob u shubo, dabka ka bakhtiya, abaartana ka jebiya dalkan Sweden. Haddaba telefishinka Horn Cable TV ayaa lagu soo casuumay xarunta debdemiska ee magaalada Flen oo heegan ku jirtay, iyadoo xukuumadda Swedenna ay soo saartay amaro ay ka mid yihiin inaan la shidi karin oo la mamnuucay dabka hilibka lagu dubto ee bannaanada ay dadku ku shitaan, iyo in dadka sigaarka caba ay si fiican u bakhtiyaan, iyadoo dad badan oo Soomaali iyo ajnabiba ay ka mid yihiinna ay ka qaxeen guryahoodii oo ka agdhow goobaha uu dabkani qabsaday. Haddaba waa kuwan haweeneyda lagu magacaabo Mrs Lisbeth Brivi iyo xildhibaan Jamaal Halkaraan oo ka tirsan hay-adda la dagaalanka masiibooyinka ee FRG, iyo weliba Master Matis oo ka tirsan ciidamada dabdemiska ee magaalada Flen uu warbixin naga siiyey.
Ja, i Flens kommun har vi något som heter FRG.
Waxaanu nahay hay-adda lagu magacaabo FRG ee ka hortaga masiibooyinka. Waxaanuna jecel lahay inaan dadka ku wargelino inaan ka wada shaqayno sidii looga hortegi lahaa masiibooyinka, islamarkaana waxaanu ka caawin karnaa inaanu dadka siino tababaro ku saabsan sidii masiibooyinka looga hortegi lahaa ama loo xalin lahaa.
Titta på Flens hemsida, titta i tidningarna.
Dadka ku nool magaaladan iyo Swedhenba waxaanu faraynaa inay daawadaan telefishinada iyo wargeysyada oo ay kala socdaan xaaladda warbixinta iyo amarada la bixinayo, halkaana ay kala socdaan. Waxaa la joojiyey in hilibka lagu dubto bannaanada si aanu dab uga dhalan, iyo in dadka sigaarka caba aanay ku tuurin doogga iyo meelaha dhirta ah. Dhulka gubanaya ma yaraa, meelo badan ayaa gubtay. Annaguna haddaanu nahay magaaladan waxaanu ku jirnaa heegan aanu arrintaa diyaar ugu nahay.
Elgrill.
Oo markii ugu horreysay 260 sannadood oo kulayl noocan oo kale waddanka ka dhaco, waana tii ugu weyneyd oo ugu badnayd ee saameyn weyn ku yeelatay. Markaa gurmad fara badan ayaa loo soo gurmaday oo dowlado Yurub ayaa caawinaya. Dadkuna way roob bay saadaalinayaan, welina qayb waa la muxuu ahay hawshii waa la wadaa, in badan baa laakiin se harsan. Halkan Flen annagu waxaanu ku jirnaa, aniga iyo Lisbeth iyo ciidamadaydii oo FRG oo Civilförsvarsförbundet ka tirsan oo haysta tababaro muddo 8 sannadooda oo tababaro waaweyn galnay. Waxaanu ku jirnaa heegan baan ku jirnaa, xagga shishe maanu tegin, waayo markaad taada daryeeshaa tu kale ku darta waa la boqaya in xaggan wax ka dhacaan annagoo ka maqan. Marka annagu halkan ayaanu joognaa oo aanu heegan kaga jirnaa, laakiin wiilka hogaaminaya ee meeshaasi magaranaysa mas-uulka ka ah waa wiil reer Fleena oo garabkayga bidix fadhiisan jiray iskuulka. Hay-adda badbaadooyinka masiibooyinka ee la dhaha MSB waxay soo saartay in uu wax dab la shidi karaa aanu jirin, sidii uu markii hore kuu sheegay Matisba, taasi oo macnaheedu yahay inaan dibadda lagu shidi karin wax dab ah haba yaraadee. Qofka guriga iibsaday iyo kuwa kiraystayaasha waa mamnuuc. Sigaarka siduu sheegay isagana waa inaan la tuurin, waa dhulkii waa qalalay. Waa markii ugu horreysay sanadka roobdoon laga tukaday, markaa hala duceeyo. Sidaas ayaanu leenahay insha Allah.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Flen ee waddanka Sweden.